Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada ka howlgasha gobolka, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeero kala duwan ku tegay suuqyada magaalada Jowhar si ay usoo indhe-indheeyaan ammaanka suuqyada magaalada iyo habsami u socodka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Jowhar. Waxaana ka mid ahaa suuqyadii ay booqdeen suuqa weyn ee magaalada iyo suuqa lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan. Qaar ka mida ganacsatada iyo dhalinyaro ka xoogsata suuqyada magaalada ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Suuqa Jowhar, siilada xoolaha, geela, looda, eriga, siiladooda waayo, dameeraha, wax kastaa lagu gadaa. Nabadgelyo ayaa ka jirta. Hadda waxaa meesha u joogaa inaan geel ka iibsado oo dhaqaal leh. Waxaan nahay reer baadiye Jowhar, qoraxsikid ayaan deganahay. Wax dhibaatana ma qabno. Adduunkan waa nadiif, waddanka waa iska nadiif, wax dhibaato ma jiraan.
Dowladda Soomaaliya.